Soo ma ogid inay doorasho dhici doonto taariikh 5 hadduu Ilaahay yidhaahdo? Mise warka weli mayna maqlin? Waad maqasheen, magaalada waan la socday inaad bubu oo durbaan la tumanayo oo dhaanta la ciyaarayo, soo ma ogidin? Eh, hadda anigu hadda waxaan u imaaday campaign. Ani maanta ma noqonayo. Mimi magaalada leeto 20 sano waad mahadsantihiin, 20 sano aday dooranayseen. 20-kii sano ay dooranayseenna niguma baajinin. Madaarisaa nii dhisay, ininku aan nikaashanayo, masaakiintaan u gargaara, baasina ka bixinayna, culummada ayaan la shaqaynayna, laami baa la dhisay, hooyooyinka Suuq Mugdi ayaa la difaacay, Soomaalida magaalada kuddi baan midaynay. Soo mid ma nihin? Kuuraana waxaan ku dooni maanta laga bilaabo midnimada Soomaaliyeed iyo dadka kaloo nala degan. Shantan sana i dhegaysa, shantan sana waan u sheegay xildhibaaniinta North Eastern, shantan sana hadda shan caadi moo, waa shanta sana oo xuduudadaha iyo kuraasta baarlamaaniga iyo wardka la kala bedeli waddanka Kenya. Waa inaad dooratiin madax fiican. Shantan sana waa inay Habas Weyne la kala gooyo, insha Allahu. Shantan sana waa inay Ijaara laba kursi laga dhigo. Shantan sana waa haddii Ijaara iyo Habas Weyne la kala gooyo, labadaas oo hadda noogu daran, waa inaan raadina kuwo kale maan heli karnaa. Iftiin ward maa la kala gooyin karaa? Galbeed ma la kala goyn karaa? Waaberi ma la kala goyn karaa? MCA fara badan ma soo gashan karnaa Ijaara, Lagdheera, Dhadhaab, Balambala? Marka waxaa loo baahan yahay tala iyo midnimaa loo baahan yahay. Madam samo ma maqlaysin? Waxaa loo baahan yahay midnimo inay sidii markaa Kenyada kale wax loola qaybsado. Ma maqlaysin? Marka 20 sano ayaan soo dhisaayay magaalo diini ah. Ma maqlaysin? Si fiican ii dhegeysta. Magaalo oo diini baan soo dhisay. Waa magaalada ugu madaaris badan intay Soomaali degto. Waa magaalada ugu masaajid badan intay Soomaali degto. Magaalada waa magaalada ugu diini badan. Waa magaalada ugu xijaab badan. Shalay xijaabka kala soomina maqlin. Marka magaalada qofka aan ku wareejini waa qof la rabo culummada iyo hooyooyinka iyo dadka ay siga siiyayaan. Magaalada leeto magaalo diini ah laguma wareejin karo qof balwad qabo. Maya, maya. Magaalo 20 sano aan soo dhisay oo culummada aan soo dhisay oo maanta diinta loo soo haajiro. Shalay magaaladan waxaa joogay nin ka imaada Kuwait oo la dhaho Sheekh Jaasim. Ninka hadda waxaa weeye maalgelinaya masjidka weyn ee Buurabaashaal. Shalay Buurabaashaal uu joogay. Waa ninka dhisay madaarista weyn ee Sheekh Bashiir Geley oo ku taalo Buulasagaaray. Waa ninka aan rabno iyo dadkale aan rabno inay waxaa wadaa najaax ay qabtaan. Marka magaalo diini ah, su'aala idin weydiin, wiilasha taagan kuddi waa wiilashaanadii, way fiican yihiin, laakiin wiilasha magaalada waxaa lagu wareejin taladii Aadan Bare. 15 berina waa la joogi. Magaaladana waa inay noqoto nin xijaabka difaaco, nin madaariista difaaco, nin masaakiinta difaaco, nin codkiisa iyo xoolihiisa iyo aqligiisa dadka ka xasdin. Kuwa hadda le Aadan Barre, kuwaas waxaa weeye doorashada horey dhaceen. Marka waxay leeyihiin waxay ku nuugto iyo waxay ka nuugto yaa noqonin. Taas lama ogolanayo. Waxaa doqonnimo waa. Haddii aan Ilaahay kuu qorin doorashada aad dhacday, Waxaa la rabaa inaad aayarku haddana aad sida Nadiif berigii uu dhacay 5 sanuu sugay, Ilaahay uu baryay, wuu soo galay, waa ka Nadiif meesha fadhi. Adiga hadaa dhacdo ha ka dhigin waxay ku nuugtay iyo gadaasheeya wax laga cabin, gadaasheey waxba yaan la cabin. Waxaa wadan toolma lagu dhaqi. Maalintaa dhacdaa lugta kugu dambaysay, gurigadaa isku xirtay, telefoonaa soo diraysaa, waxaa leedahay gadaasheeya la noolaanin. Maya, maya, hooyooyinka suuqay aadayin, weliba tagsiday wadanayeen, duqeyda way talinayeen, culummada madaaristay aadayeen,